Maqaaxida waxaa ka dhici doona arrin aad iyo aad u yaab badan oo ummadda ka wada naxday. Wax yar suga haddaba. Maqaaxidu waa normaal, dadku caadi way iska socsocdaan, kastamarku way soo gelayaan, halkaa qof baa taagan kale. Haddaba kadinka qaar baa kasoo yaacay marka maxay arkeen marka ridda qof baa kasoo galay marka nin mindi wataa soo galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof ayuu eryanayaa, qofku eryanaya la garan maayo. Dadkii albaabka kale ka yaaceen, ka baxeen. Bismillah, dadkii mindida ku wada eryanayahay. Dadkii oo dhan way naxeen. Waxaa la sheegay ninkaas inuu yahay magaalada Nairobi gobol ka mid inuu xildhibaanka yahay oo maamulo ayaa la sheegay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha xildhibaanka mindi sitee dadka ku eryanayo, maxaad u malaysa qof kale oo shacabana? Mindida kolley qof buu ku eryanayay, qof baana soo galay meesha. Marka odaygu wuu xanuunsanayaa baa kaloo malanayaa maskaxiyan. Bisinka bisinka waa isagii haddana soo noqday. Qof buu baarayaa, qofku u baarayo wuu la-yahay. Talo maxaa lagu soo sheegay meesha? Bismillah, ilaah ummad badbaadi. Mindi dheer dheer buu wataa. Ilaahay ummad badbaadi, ilaah badbaadi ummadda yaa rabbi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cid qabato waa la la-yahay, sababtoo ah qof dee mindi wata u badheeri maysid. Qofku baarayay wuu la-yahay. Eeg hadda salaan buu u taagay, qofba salaan u taagay, haddana kursi buu riixday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkan waxaan arkay joornaalada lagu soo qoray, joornaalada wadanka Kenya lagu soo qoray. Soomaalida sidoo kale beejashkooda way soo dhigeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuu waashay, caadi buu waashay uga dhigo. Allah yaa rabbi, ilaah ummadda badbaadi. Ummadda naftoodii raba inuu ku khamaaro. Haddee salaan sida askarigu u soconay, sida askarta caadi u waashay. Qofkan ma fayoobo, qofkana qof fayoob ma aha. Qofkan daba socdan waa shaqaalihii. Maxay ka daba dooneen shaqaaluhu? Maxay ka daba dooneen baa yaable meesha. Ila qof mindi wato loo bari, maxay uga badheereen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Isagoo salaan taagaya oo sidii askariga u soconaya ayuu irida ka baxa. Laakiin talo booliska ma waceenba meesha taalla? Inay booliska wargeliyaan bay ahayd oo la qabto qofka mindida wataa. Dee cidna u daahi maayo, waa nin Soomaaliya baa layidhi. Maqaaxidana gabadh baa leh. Bismillaahi raxmaani raxiim.